شهر الغفران، اغفر ذنبي رحمن، زدني من الإيمان يا رحمن.
Waxa koowaad ee soomka jebiya,
على الصيام.
Qofku shuruudii sixada ee ku asixi jiray soomku in mid ka mida soomka dhexdiisii la waayo. Shuruudda sixada ee soomku ku asaxaya mid ka mid in la waayo waxaan uga jeednaa qofka yaa sooman hadduu diinta ka baxo gaaloobo, soomkii waa burayaa. Hadduu waasho waali rasmi ah, iyadana soomkii waa burayaa. Haddii gabadhii dhiiggii caadada ku dhaco ama intay umusho dhiiggii ay nifaaskii gashana, soomkii waa burayaa. Intaasi waxay ka mid tahay soomka waxyaabaha buriya, oo waa marka qaybta koowaad, waa inuu shuruudii sixada la waayo, ama si kale haddii loo dhigo erey kale, waa in ahliyatu siyaam laga waayo, inuu ahal u yahay inuu soomi karo sharci ahaan, sidaa uu yahay uu ku soomi karo ama ku soomanaan karo inay meesha ka baxdo. Intaa mid ka mid a hadday timaado, soomkii waa burayaa. Waxaa labaadoo buriya soomka haddii cunno iyo cabbitaan uu qofku sameeyo. Haddii wax cuno ama wax cabbo asagoo xasuusan soomkiisii, garanayana inay waxaan isjebinayaan ay xaaraam tahay garanaya. Cunnadii cabbitaanku markii si kale loo hadlay arkaanu siyaamku waxaa lagu soo ururiyaa laba: niyo in lala yimaado iyo muftiraadka soomka jebinaya qofku inuu iska ilaaliyo fajarka laga bilaabo ilaa maqribka laga gaaro. Niyadaasuna ay tahay habeennimo in la niyoodo hadduu farad iyo waajib yahay, maalintiina la niyoon kara gelinka hore iyadoon waxba la cunin, wax jabiya soom la samayn hadduu sunno yahay. Qofku arkaantii la yimid ee soo niyooday ee soomanaa weeye waxaan ka hadlayno. Waxaa jebinayaan idhi kow, ahliyadii inuu ka baxo; laba, cunno iyo cabitaan inuu la yimaado. Ilahay baa wuxuu yihi: kuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr huma atimu siyaama ila alleyl. Ilaa habeen ka soo galay qoraxi ka dhacdo, soomkii iyo imsaagii can altacaami waasharaabi wada, oo sidaad u wadeen fajarkii laga soo bilaabo u wada. Intaa mid ka mida cunnada iyo cabitaanku soomka way jebiyaan. Waxaa qayb saddexaad laga dhigi karaa ama tan la raacin karaa wax kasta oo macnihii cuntadii cabitaan leh waa la raacin karaa, oo ah waxyaabihii kaalintay qaadan jireen cunnadii iyo cabitaankii caadiga iyo dabiiciga afka looga qaadanayay booskoodii gelaya, oo ah faleebooyinkan lagu rakibaya dadka ee booskii cunnadii iyo cabitaanka loo raacinayo, xididada dhiiggana laga siinayo, oo halkii cunnada gelaya, halkii cabitaanka gelaya, jirka awooddiisii iyo tabartiisii iyo nafaqadiisii iyo wax walbana heerkii ee cunnada gaarsiin jirtay booskeedii u gelaya. Taasi cunno iyo cabitaan toosa maaha, laakiin macnihii loo reebay cunnadii iyo cabitaanka oo jirkan iyo soomka iyo imsaagga gaajadii iyo inuu arka ay ahayd ayaa meesha ka baxaya. Saa darteed bay xukunkeeda qaadanaysaa waxyaabaha saas oo kaleeta yihi. Ama aan dhahno cuntadii iyo cabitaankii bay gelayaan oo toos iyo mid dadbana, ama waa cunno iyo cabitaan oo qayba, iyo wamaa fii macnaahumaa, wixii iyaga la mid ah oo booskoodii gelaya oo kaalintoodii buuxinaya oo awooddoodii iyo waxtarkoodii keenaya baa soonka jebinaya. Qaybta afraad waxaan leenahay shahwadaa jebisa, xiriir gogoleed iyo galmo oo rag iyo dumar dhex mara, sidii dooni baa ku dhex maro, ama xalaal ha ku dhex maro, ama ha ahaadaan baan leeyahay dad xalaal asal isu ahaa oo xiliya reer isu ahaa, ama xaaraan kaliya dembi kale ha kusii darsado. Midna waa hal dembi soonkii jabiyey, midna waa laba dembi iyo soonkii jabay oo uu jabiyey wey. Laakiin laba gooraba maqaamka aan joognay hadda soonka jabiya Waa galmadaa jebisa, iyadoon laga eegin ma xaaraanba mise waa xalaal aan laga eegin. Iyadana soomka waxyaabaha jebiya ayay ka mid tahay. Waxaa iyada ka mida ama qayb kale laga dhigi karaa oo la raacin karaa maa fii macnaaha, wixii shahwa gudashadii tooska ahayd aan ahaynoo iyada oo dadban ah, oo ay ka mid tahay in qofku uu iska keeno shahwada. Dabcan waa masala khilaafiya oo culimmadu isku hayaan, laakiin hadda aniga waxaa ilaa raajixa sidii wixii sida cuntada ahaa xukunkeedii u qaateen, wixii macnihii shahwada oo xaaja gudashadii iyo daalkeedii iyo waxay lahayd oo dhanba leh in qofku si ogaaliya ulakasa uu isaga keeno biyihii shahwada. Haddii aynu labadan cuntada iyo wixii macnaheedaa iyo shahwadii wixii macnaheedaa labadooda raacinana saddex baynu maraynaa, haddii kaloon kala qaadqaadnana shan baynu maraynaa. Kan ugu dambeeya waa qofkaoo kas isaga matajiya. Nabigeenana sala allahu alay wasalam xadiidka Abi Hurayra waa kii uu ku sheegay qofkii matagu soo dhaafaayey waxba qadla lagama rabo, soomkiisa waxba u dhibi mayso, waayo awooddiisay ka baxsan tahay. Laakiin qofkii kas isaga matajiya isagu iska keenkeena, falyaqdi, soonka ha qadeeya. Waa dambaabtay lama dhihin, waxaa laga yaaba dan iyo duruuf ku kaliftay inuu iska matajiya inay jiraanoo uu cudurdaar u leeyahay. Waxaan soonka wuu jabiyey iyo waad ku dambaabtayna qasab maaha inay isku xidhnaadaan. Waxaan idhi gabadhii caadadu ku dhacay soonka wuu jebin, iyaduna awood kuma laha. Umushii wuu jebin, iyadana awood kuma laha. Qofkii hadduu waashay isuma keenin wuu jebinayaa. Cunnadii iyo cabbitaankan aad cuntee way jebinayaanaan nidhi inaad dambaabtay qasab maaha. Waxaa laga qofku inuu safray, qofku inuu xanuunsaday baa dhici karta intaba inay jebinayaan weeye. Waxaa laga hadlaya kas qofka isaga keena wax awooddiisa ka baxsan meh, wax khiyaarkii uu ku sameeyey weeye, soonkiisii waa jabaya. Lixdaas ama afartaas baa asaas u ah waxa soonka jebiya.
Midda kale, soon maxaa la yidhahdaa? Soon oo dhan waa imsaak, galmoosho naag loo galmoodo, gacantoo mini liskaga keenay, ama tataabasho naagta la tataabto oo mini ka imaadaan, waa la isfara ciyaaray. Nin in naag ama ha isqabeen, waa la fa ciyaaray, biyaa ka imaadeen, soonkii waa buri. Gacantaa layskaga keenay nin in naag, soonkii waa buri. Istiqaa waa la ismutijiyey, saankuma noolaan kara, waa daacaqsanaya, gacantaa laisu dayay, soon ma jira markaas.
Meeshan waxaan ku soo qaadanaynaa insha Allahu tacaalaa arrimo ku saabsan soonka. Qof kasta muslimna ha ogaado bisha Ramadaan soonkeeda waajib waaye. Qof kastoo muslim ah, baaliq ah, caaqil ah, caafimaad qabo, waajibuu ku yahay inuu oo soomo amarka Ilaahay subxaana watacaala qaadashadiisa daraaddeeda. Arrintaas waajibkaas wuxuu ku sugnaaday kitaabka iyo qur'aanka, qur'aanka iyo sunnada ayuu ku sugnaaday. Muslimiinta dhammaantoodana waa isku raaceen. Qof alle qofkii inkira bisha Ramadaan soonkeed waajib inuu yahay, qofkii inkira waa gaal. Qol qur'aanka haddii la yiraahdo, Ilaahay subxaana watacaala qolkiisa u daliil eh. Ilahay wuxuu yidhi caza wajal: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulkii Ilaahay rumeeyeen oo rasuulkiisa rumeeyeen, kutiba calaykum waxaa laidinku waajib yeelay asiyaamu soon, kamaa kutiba cala aladiina min qablikum, sidii ummadihii idinka horreeyeen loogu waajib yeelay oo kale, lacallakum waxaad mudantihiin tattaquuna inaad ilaahagiina ka cabsataan, taqwo kasbataan, dad fiican aad noqotaan. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yahay can Cabdillaahi bni Cumara radia allaahu canhuma qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llahi wa iqaami salaati wa iitaa'i zakaa walxaji wa sawmi Ramadaan. Sunnaduna waxaa u daliilay arrintaas xadiidkan nabigeena calayhi salatu wasalaam ka sugnaaday oo Bukhaari iyo Muslimba isku raaceen. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: buniya alislaamu, islaamnimada waxaa lagu dhisay calaa khamsin, shan tiir korkooda lagu dhisay. Maxaa yahay tiirarkaasi shanta? Maxay yihiin?
Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, markhaati an laga noqdo Allah subxaanahu watacaala wax keligiisa inuu macbuud yahay, wax kale la caabudo inay jirin, qofka inuu markhaati ka noqdo. Wa anna Muxamadan, Nabi Muxamedan rasuulullahi, Ilaahay adeegiis inuu yahay, inuu qofka markhaati ka noqdo oo qiro oo yaqiinsado. Kow, labadaas isku mid waay. Wa iqaami salaati, salaada la oogo, la toosiyo. Wa iitaa'i zakaati, zakadana la bixiyo. Walxaji, xajka Ilaahay subxaanahu watacaala la aado oo loo xajiyo, loo qasdo xaju beytillahi alxaraam. Wa soomi Ramadaan, bishii Ramadaan la soomo. Muslimiinta dhammaantooda waa isku raacsan yihiin in oo yahay Ramadaan, bisha Ramadaan soonkiisa inuu tiirarka islaamka ka mid yahay, muslimiinta waa isku raacsan yihiin. Masalada saddexaad, soonka goormaa la waajib yeelay? Muslimiinta korkooda goormaa lagu waajib yeelay? Furida soomu Ramadaan, bishii Ramadaan soonkeeda waa la waajib yeelay sanadkii labaad min alhijrati, hijrida nabigeena caleyhi salaatu wasalaam Maka ka hajiray, Madiine u hajiray, laga joogo sanadkii labaad ayaa soonka la waajib yeelay. Yowma alithniin, weliba maalin isniin ay aheeday, lileylatayni khalataani min Shacbaan, laba habeen oo bishii Shacbaan iyo Shacbaan uu laba yahay ayaa la waajib yeelay. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soomay 9 Ramadaan buu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam soomay caleyhi salaatu wasalaam. Marka bishii Ramadaan soonkeeda sidaasuu nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waqtigii lagu waajib yeelayna waa ka sanadkii labaad oo nabiga hijradiisa laga joogo ayaa la waajib yeelay. Weliba habeen maalin isniin ay tahay Ilaahay subxaana watacaala aayadahan soo dejiyey, oo weliba Shacbaan, Ramadaana la gaarin, Shacbaan oo laba habeen ay joogo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa qur-aanku soo degay oo lagu waajib yeelay ummadda muslimiinta dhammaantooda. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam 9 Ramadaanaad ayuu soomay caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii Ilaahay waajibkii saaray gutay, Alla dartiisna u gutay, Allah hanugu daro.
Waxyaabaha mufatiraadka ah ee keena qofku inuu afuro, wax kasta oo qofka afuriya, horta xayd iyo nifaas labadaas iyagu waa kugu qasab, waad afuraysaa. Amaa waxyaabaha kale waxaa shardi u ah inaad ogeyd in wax lagu afuro uu yahay, inaad xasuusnayd markaad waxaa samaynaysay, inaan lagu qasbin. Saddexdaa hadday isku darsadaan waad samaynaysaa.
Arrimo aan soomkii jabinayn waxaa kow ka ah inuu qofku maydho maalintii. Soomkaasi ama ha ahaada mid waajiba ama mid sunno ah ama mid mubaax, inta mid kastaba soomku maydhigaasi baan leeyahay, maydhigaasi ama ha ahaado mid waajiba ama sunno ah ama mubaax, midku doonaya ha ahaado. Sidoo kale soomkiina waajib iyo sunno kuu doonaya ha ahaado. Caaisha, Umu Salama, xaasaskii nebigu waxay leeyihin mararka qaarkood waxaa dhacaysay nebiga in waagu u baryo isagoon weli maydhan. Waagoo baryuunbuu maydhanayaa, subaxuu tegayaa, waxna kama noqonaynin soomkiisii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Wax sheegaya arrintaasi inay ku gaar tahay nebigana ma jirto, innaguna la midun baynu nahay. Maydhiga qofku waagu uga baryey isagoon maydhanin, maydhigaasina ku waajibay jinaabo noocuu doonaya ha ahaado, wuu iska maydhanun waagoo baryay, walow dhagahaba ha ka galeen baa markaa culimmada qaarkood ay leeyihin maydhiga kol hadduu waajib yahay, hadday dhagaha ka galaan dee laba waajib baa isqabsadee, wixii uu qofkii ka fursan waayunbuu yeelaya. Waxyaabaha u bannaan waxaa ka mida taqbiilu zawjati wa mubaasharatuha ilaa min alimnaa, in dee ruuxii dumarkaayd iyo ninkii iska ciyaari karaan oo mucaamaloon karaan wixii aan galma ahayn. Waa inaan galmana jirin, biyana ka iman, biyii taranka macnaha. Waxaa u daliila Caaisha radia allaahu canha xadiidka Saxiixulbukhaari iyo Muslimba ku sugan, waxay leedahay: kaana rasuulullaahi yuqabilu wayubaashiru wahuwa saa'imun wa kaana amlakakum liirbi. Xaaskiisa waa iskala ciyaari jiray nebigu isagoo sooman, laakiin dee Wuu ku filaa agabkiisa iyo alaabtiisa inuu xaaraan ka ilaaliyo. Marka kiina ilaalin karayo waad iska wadi kartaa weeye, kii aan naftiisa ku kalsoonown inuu halkaaga iska joog. Mararka qaarkoodna iyadaaba si cad u sheegta, waxay tidhi: kaana yuqabilunii wa huwa saa'im wa ana saa'ima, isagoo sooman anigoo sooman waanu samayn jirnay dhunkashadaa. Culimada kala saaraya bayna shaabi walshaykh, odayga iyo qofka dhallinyarada kala saaraya, waxaa ka muhiimsan in la idhaahdo qofka naftiisa hanan kara iyo la'aanteed. Ka naftiisa hanan karana way u bannaan tahay, ka kalena uma bannaana, ilaa cillada taasay ka dhigtay. Nebigana kuma gaar ahana, waxa u daliila Cumar ibnu Khadaab bay ka dhacday radia allaahu canh. Dhunkashadaasaan sameeyey, nebi allow ka warran buuri. Dee waa biyo aad ku luqluqatay oo kaleu nebigu ku yidhi. Biyaha marka lagu luqluqdo aanu qofku waxba liqin ee lagu luqluqdo soomka ma jebiyaan, marka kaama jebinayaan soomkii. Saasuu ugu jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wakadalika almubaashara, shayga mubaasharada la yidhaahdo waa wax sii dhaafsan dhunkashadii, labada qof jidhkoodii oo isgaadha wixii aan kulan ahayn. Masruuq ardaygii Caaisha taabicigaa jaliilka ah wuxuu uhi: sa'altu Caaishata maa yaxilu lirajuli min imra'atii saa'iman, ninka maxaa u bannaan inuu kala dhaqmo xaaskiisa marka uu sooman yahay? Qaalat: kullu shayin ila aljimaac, wax walba wuu samayn karaa oon galmada ahayn bay tidhi. Camru bnu Shuraxbiil waxa uu leeyahay Ibnu Mascuud kaana yubaashiru imra'atahu binisfi saa'imi binisfi nahaari wa huwa saa'im. Cabdillahi ibnu Mascuud asxaab jaliila buu ahaa, caalima fiqigaadu yaqaana, marka maalin weyntuu samayn jiray arrimaha wixii aan galmo ahayn. Cikrimana waxa uu leeyahay kaana Sacd bnu Malik yafruku qubulaha biyadihi wa huwa saa'im. Marka waa mucaamaladii waaya. Karaahiyana maaha haddii dhareer yari uu ka yimaadoon biyii galmada ahayn, dhib male kaasi, weysada uun mooyaane maydhi ma keeno. Waxaa la mida waxyaabihii bannaanaa ka mida aliqtisaalu wasabu cala ara'si litabarud, qofkii inuu biyihii isku shubo madaxa ama tuwaal saaro iskulayl uu kululaaday daraaddeed si uu isugu qaboojiyo, walow jidhkiisu haba ka cabo masaamida meelaha daldaloola. Xadiidkaasina waa sugan yahay inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam biyaha isku shubaya haraa daraaddeed. Maydhashadiina horeynu soo marnay. Waxaa afraadoo qofkii u bannaan dee luqluqashadii iyo sankii oo uu biyaha geliyo min khayri mubaalaqatin, isagoon xagga bacaraarka kore u eryaynin biyaha. Wabaaliq fi listinshaaqi ilaa an takuuna saa'iman. Laqiid ibnu Sabra asxaabigii la odhanayuu nebigu u sharxaya habka loo weysiisanayo, wuxuu kuhi markaad weysiisanayso, uu ku yidhi markaad weysiisanayso biyaha sanka geli, korna u geli ilaa bacaraarka, si halkaa shaydaanka ay uga buufiyaan halkaa fadhiisanaya sare, ilaa inaad sooman tahay mooyaane. Marka macnaheedu kor ha u gelinin biyaha weeye. Mar labaad macnaheedu haddii kor loo geliyo oy xaggaa sareed aadka uga damqato ay gaadhaan waa jabaya. Waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid ah tadawuqu dacaami lilxaajati maa lam yasil ila aljawf, wixii dhadhan leh ee aan gaadhin ama wixii afka geliye aan gaadhin caloosha, wax dhiba ma leh. Kaana Ibnu Cabbaas yaduuqu alkhal aw shay maa lam yadkhul xalaqahu huwa saa'im. Ibnu Cabbaas baa sidaa le, qofku wax uu dhadhamin karaa haddaanu xaggiisa hore gaadhayn. Raashinka calaalintiisana waa la mid ayay leeyihin qaarkood culimada. Waxay leeyihin haddii dee maaragtay qofku liqi karayo waa ka taxadiro, aad isaga ilaaliyo. Xijaamadii iyo toobinkii la isku khilaaf oo toobinka dhiigga la iska sii daayo la iska qaado wuu jabiyaa soomka iyo maya, labadaba culimmadu way yidhaahdeen. Laba xadiid baa ka sugmay. Qolyaha qaarkood labada xadiid waxay qaateen ka odhanaya wuu jebinayaa, sida madhabulxanaabila, Axmed Ibnu Xanbal iyo rag lamida. Qolyaha qaarkoodna waxay qaateen ka odhanaya ma jebinayo oo nebigaa istoobay isaga oo sooman. Labadubana waa saxiix. Waxay u badan yihiin inaanu jebinaynin, saa daraaddeed qofku inuu ka taxadiraa wanaagsan. Anas ibnu Maalikna wuxuu leeyahy waxaanu toobinka u diidi jirnay wakhtigii nabiga, qofku daciifinaya, qofkii u daciifinaya, dhiiggii baa laga shubay, ma hayn karayo soomkii, waxay sabab u tahay inuu ka jabo.
Marka inuu iska daayo ayaa wanaagsan. Saa daraaddeed baa asxaabta ridwaanullaahi calayhim kuwooda istoobayaa bisha Ramadaan habeenkiibay istoobi jireen. Waxyaabaha isaga bannaan qofkii waxaa ka mida aliktixaalu waalxuqna, inuu iska indha kuulan karo ama indhaha iskaga shubi karo dawadii dhakhtarku u qoray iyo wixii uu marsanayay indhaha ku shubi karo ama irbadihii isticmaali karo, wixii aan ahayn irbadaha raashinu noqonaynin. Waxyaabaha qofkii u bannaan waxaa ka mid a cadaygii gelin hore iyo gelin dambeba inuu iska isticmaalo. Asiwaak madharatun lilfam mardaatun lirab, ilaahayna wuu raaligeliyaa, afkana wuu nadiifiyaa. Waxa u bannaan oo kale ibtilaacu nukhaaca, annukhaama, haddii xaakadii iskaga xataa dhaafto ma jebinayso, ilaa wuxuu qofki isweydiin karee waa wasakh in la iska tufaaytee, hadday kuba siibatana ma jebinayso. Ibtilaacu maa laa yaxtarizu minhu, wixii aanu kari karayn inuu iska ilaaliyo, warshaduu ka shaqaynaya dhaskeedii, boodhkan iyo qiiqan magaalada ka duulaya, waxaasoo dhan. Laakiin inuu sigaarkii qiijiyo oo qiiqii uu liqo idhaahdo qiiqa warshadu la mid iyo kan la gubay, maya, adiga ayaa anta ladii dakhanta ka adaa doontay oo afka geliyey. Bakhaakda laftigeeda qofka asmada ama xiiqda uu isku buufiyo waxay culimmadu leeyihin waa hawo, wax dhiba male bay yidhaahdaan. Hadduu ilow u cuno ama u cabo, alla calfiyey, ilow buu u cunay una cabbay, khalaas, waxba soomkii kama noqonin. Arrimahaas waxay ka mid yihiin waxyaabaha qofkii isaga bannaan ee aan ka jebinaynin soomka, kuwase la isku khilaafay inuu iska daayaabaa wanaagsan, qofku ka taxadiro isagoo khilaafka ka baxaya waracana raacaya.
Qodobka koowaad, waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya ee culimmadu isku waafaqsan tahay. Waxa la isku khilaafsan yahay way iska daynaynaa. Waxyaabahay culimmadu isku waafaqsan yihiin ee soomka buriya waa 7 qodob. Qodobka u horeeya waxa weeyaan cunto iyo cabbitaan uu qofku si kas ah oo badheera uu wax u cuno wax u cabbo. Haddii qofku isagoo aan halmaansanayn oo aan lagu dirqin oo lagu khasbin uu wax cabbo oo wax cuno maalin Rabadaan, soontiisii waa buraysaa, waana uu soo qallaynayaa maalinta u afuray. Intay cadceeddu ka dhacaysana wuu af haysanayaa qofkaasi. Qodobka labaad ee buriye soonta waxa weeyaan waa galmada uu qofku sameeyo maalin Ramadaan, waana ka ugu daran waxyaabaha mufatiraadka ah ee wax afuriya, waxa ugu daran weeye, oo waayo isagu kafaara gudkiisa ka culus kuwa kale oo dhan. Qofkaasi galmada uu samaynaya ama xaaraan ha noqoto ama mid xalaalahoo xaaskiisii ha noqoto, iyadoo ay zinadu markii horeba ceeb iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur tahay oo xalaal aanay ahaynoo muxaram Ilaahay diimihiisoo dhan ku tahay, haddana qofkii soomanaa hadduu maalintii sameeyo dunuub waaweyn buu Ilaahay ka galay subxaanahu wa tacaala. Qofkii soomanaa hadduu xaaskiisii xalaashaa u galmoodana sidaas si lamida dembi weyn buu Ilaahay ka galay maalin Ramadaan. Soontiisii waa jabaysaa. Waxaa laga rabaa inuu maalintaa uu soonka jibiyey soo qalleeyo. Waxaa laga rabaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiisto, u toobad keeno, istikfaar Ilaahay u sameeyo. Inuu waxaa laga rabaa kafaara guto. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, timaha iska rifrifaya, dhabannada iska dhirdhirbaaxaya, waan halaagsamay ku qowlaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, war maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yidhi, xaaskaygii baa maalin Rabadaan aan u galmooday. Markaasaa nebigu sal allahu calayh wasalam 3 qodob oo kafaara gud ah buu u soo jeediyey, kolba kii uu awoodi karo. Midda koowaad, qoor ma xorayn kartaa? Maanta addoon la xoreeyaa ma jiro. Ma awoodi kare ayuu yidhi. Marka qofku waxaa laga rabaa un labada qodob ee kale inuu mid sameeyo. 2 bilood oo xidhiidhuu soomayaa, maalin qura ma afurayo oo kafaara gud ah. Ramadaantu markay dhammaatuu bilaabaya. Inuu xanuunsado ama maalin soonkeedu aanu bannaanayn oo ciida inuu ku soo beegmo mooyaane maalin ma afuri karo. Hadduu kas u afurana wuu soo bilaabayaa, tiradii hore meesha way ka baxaysaa. Haddaanu awoodi karin, 60 maskiin buu hal mar quudinayaa oo mid walba wuxuu siinayaa nisfu saacin, Saac barhkii buu siinayaa ama kiilo iyo rubuc raashin uu bixinayaa oo siinayaa qof kasta. Taasi waxa weeye waa kafaara gudka uu la imanayo, Allana waa u toobad keenayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha haddii Alla idmayo soonka burinaya ee qofka uu la imanaya inuu kas isaga mantajiyo. Hadduu qofku kas mantag isaga keeno oo isagu caday iyo wax intuu afka geliyo iska mantajiyo, ama fartiisa isticmaalo, ama wax qarhmuun uursado, ama caloosha ismaroojiyo madho iyo wax isaga xiro, noocay tahayba hadduu sabab u noqdo inuu isagu mantago isagoo sooman, soontiisii waa jabaysaa, wuuna soo qadaynayaa, waa soo qadaynayaa maalinteeda, inta qoraxdu ka dhacaysana wuu afhaysanaya. Laakiin rasuulku wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, qofkii isagu haddii mantagi soo dhaafo oo uu xajin kari waayo, xanuun ku yimid ama uu lalabooday oo mantag soo dhaafo, waxba qadaa laguma le, waa loqloqonayaa, soontiisana waa u jirtaa. Haddiise qofku iska mantajiyo ama iska hunqaaciyo, soontiisii waa burtay, wuuna soo qadaynayaa. Qodobka afaraad ee waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid a alxaydu waannifaas. Haddii gabadhii iyadoo sooman maalin Ramadaan caadadii ku dhacdo, soonteedii jabtay, walowba qoraxda dhiciddeedu daqiiqadba ha ka harsanaatee. Hadday sidaasi la mida umusho oo sidkii ay side ay dhigtana, soontaa maalintaasi way ka jabtay, dib bay u soo qadayn doontaa maalintaa. Intay soo soomanaydna ajarkeeda Ilaahay bay ku leedahay. Soonkay soo qadayn doontaa, laakiin salaada ma soo qadaynayso. Waa naxariis Ilaahay ugu naxariistay dumarka ilmo Nebi Aadan ah. Qodobka shanaad ee soonta jabiya waxa weeye qofku inuu manidii iyo biyihii shahwada ahaa kas isaga keeno. Gacantiisa hadduu isaga keeno waxyaabahan siigaysiga la yidhaahdo, ama inuu wax daawaday oo wax fiirfiiriyey oo dabeetana daawashadaa uu waxaa daadaawada ay manidu kaga timaado, ama uu islaantiisii wadwaday oo dabeetana intuu hamadooday ay kaga timaado, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qadaynayaa maalintaas, Ilaahay buu u toobad keenayaa. Inta qoraxdu ka dhacaysa wuu af haysanayaa, sida qof sooman buu iska dhigayaa, wax cuni maayo, wax cabbi maayo, Ilaahay buu u toobad keenayaa khaladka iyo maalinta qiimaha badane uu jebiyey ee Ilaahay in la jebiye soonkeeda aanu oggolayn. Markay Ramadaantu dhammaatuu soo qallaynayaa. Haddii laakiin qofku isagoo jiifa uu intuu ku junubo, hadhow uu tooso iyadoo ay biyuhu duulayaan, uu baraarugoo tooso, ama isaga oo intuu isku junuubay qoyaankii biyaha u arko, waxba soontiisii noqon mayse, wuu maydhanayaa, janaabada unbuu ka maydhanayaa, soontiisuu dhammaystiranayaa. Waxyaabaha soomka buriya waxaa ka mid ah in qofku wax cunto iyo cabbitaan la mid ah u isticmaalo, sida faleebooyinkan la isticmaalo kulukoosta la yidhaahdee macaanka ah, ama dheecaamada qofka lagu shubo, ama dhiigga qofka lagu shubo, ama faleebooyinka normalka ee dhanaanka iyo macaanka isku jira oo geli karaya qofka sidii wax qof wax cunayo wax cabbay oo kale ka dhigaya. Haddii duruuf iyo daruura keento uu isticmaalo, iyo hadduu kasba u isticmaalo, soontiisii waa jabaysaa, wuu soo qadaynayaa maalintaas beddelkeeduu soo qadaynayaa soontiisii markay Ramadaantu dhammaato. Qodobka toddobaad ee laysku waafaqsan yahay soonka jebiyaa waa inuu qofku diintii ka noqdo, walciyaadu billaah, uu ridoobo. Isagoo soomanaa buu gaaloobay, soontiisii waa jabtay, xeradii islaamkaba waa ka baxay. Isagoo sooman buu Ilaahay caayay, tacaala Allahu can dalik, rasuulkuu caayay calayhi salaatu wasalaam, diinta ayuu caayay, muqadasaadka islaamkuu caayay, soontiisu waa jabaysaa, islaamtu waa ka furmaysaa. Hadduu saa ku dhinto xabaalaha muslimka lagu aasi maayo, la maydhi maayo, la kanfi maayo, god booran dawaca ah baa lagu ridayaa, meelaha iyo boholaha ku yaalla lagu tuuraya, urtiisa iyo qashinkiisa la yska qarinaya. Waxaa la odhanayaa u soo noqo Ilaahay, haddii aanu sidaa ku dhiman toobadkeen, Allah u soo noqo baa la odhanayaa subxaanahu wa tacaala. Ilahay u toobadkeen oo ashahaado, tawxiidkaa loo qabanaya. Ilaahay Nabiyullaahi Muxamed isagoo ku afqabsanaya, lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Ilaahay waa dhaaranaya, haddaad shirki samayso camalkaagu waa burayaa, kuwa khasaarayna waad ka mid noqonaysaa, waad ka mid noqonaysaa. Toddobadaa qodobe waa toddobada qodob ee culimmadu isku waafaqsan tahay soomku in ay buriyaan.
بشهر رمضان صوم.
Inaad iska ilaaliso wixii soonkaaga waxyeelaya oo laba qaybood ah. Qaybi soonka way jebisaayoo markay aad la timaado soonkaagoo dhan waa u dhammaanaysaa, maalin kale inaad soo celiso soo qallaysaana laasim kugu noqon doonto. Qaybta labaadina waa qaybaan soonka jabinaynin laakiin ajirkiisa baabi'inaya oo waxba ka soo reebayn. Qaybta hore ee soonka jebinaysaay waa arrimo kooban oo loo baahan yahay inaynu ku baraarugno, in badanna aan rajaynayo inaynu garanayno. Waxaa kow ka ah cunitaanka iyo cabbitaanka. Qur-aanka kariimka ah iyo axaadiista nebiga inoo sheegtay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waana laysla ogolaya oo hadal badani kuma jiro. Qodobka labaadii wax weeyaane soonka jebiya waa waxaan cunitaan ahayn cabbitaanna ahayn, laakiin macnihii cunitaanka iyo cabbitaanka ayuu leeyahay, oo jidhka wuxuu siinayaa wixii cunto uu ka helayey ama cabbitaanka uu ka helayey. Taasina waxa weeyaan waa maadooyinka kulikosta ama biyaba ama wuxuun mawaadda muqadiyada jidhka dheefisa ee xididada laga qaadanayo. Waa faleebada xididada layska siinayo, ruuxa laga siinayo, ayadana soonka waa jebinaysaa. Maxaa yeelay cuntadii baa lagaga kaaftoomi karaa ilaa waqti, xooggii iyo dheeftii cuntadii cabbitaanku bixinayeenna jidhka way siinaysaa. Waxaa looga qiyaas qaadanayaa cuniddii iyo cabbitaankii, iyaduna soonka waa jebinaysaa say culimmada maanta joogta badankood qabaan. Arrinta saddexaad ee soonka jebisa in layska ilaaliyo u baahan wax wey inaad iska mantajiso. Mantagu waa laba: inuu isagu kaa yimaado ku soo dhaafo, ha ceshanin, ha kaa soo baxee, soonkaaga waxba yeeli maayo. Iyo inaad adigu soo saarto, aad sabab adigu aad leedahay ku soo saarto, kaasi soonkaaga waa jabinaya. Nabigeenna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, ciddii soonku soo dhaafo ka qaalib noqdo qallo lagama rabee, soonkiisa waa wadanayaa. Ruuxiisa iska matajiya buu nabi sal alay wasalam, kaasi ha qalleeyo, soonkii waa ka jabay. Macnaheedu wax weeyaan marka inaadan iska mantajino, mantaga aad iska ilaaliso. Waxaa la mid ah oo qodobka xige ee soonka jabiya in la iska ilaaliya u baahani uu yahay waa galmada ragga iyo dumarka dhex mara. Qur-aanka kariimkaana Alla waa ku tilmaamay, xadiidkii Abu Hurayra fi saxiixayna nebigu waa ku tilmaamay sal alla alay wasalam, ciddii galmo ay ka dhacday weliba soon jabay keliya meehe, kafaaro culus baa ku laasimaysa, inuu addoon xoreeyo, hadduu kari waayo inuu 2 biloodoo isku xigta soomo Ramadaan kadib, hadduu kari waayo inuu 60 miskiin quudiyo oo miskiinkiiba nisfu saac uu siiyo. Hawl culus waay. Sidaas daraaddeed waxaa waajiba inaad iyadana iska ilaaliso. Waxay culimmada badankood qabaan oo jamaahiirtoodu salafan wa khalafan ay qabaan ayadana soonka inuu jebinayo biyaha manida ah iyo shahwada oo la soo saaro, ruuxu isaga qasad uu leeyahay ku soo saaro, ama gacantiisa ha ku soo saaro ama wax kaleba ha isticmaalo. Biyaha hadduu iska soo saaro shahwada ah, sabab uu leeyahayna ku soo saaro, ayadana soonka inay jebinaysay culimmada badankood qabaan iyo jamaahiirtoodu. Waxayna u deliishadaan qaar ka mid xadiidkii nabiga sal alla alay wasalam. Rabbi markuu yidhi soonka anaa iska leh, anigaana abaalgudkiisa bixinaya, wuxuu ka dambaysiiyey addoonkaasi wuxuu ka tegey cuntadii iyo shahwadii buu aniga dartay uga tegey. Marka biyahoo gacan laysaga keeno ama sabab lagu keenaay, sabab kale lagu keenayo, shahwadaadii oo aadan ka tegin waay. Sidaasay culimmada qaarkood u daliishanayaan. Wabitaali soonkii waa jebinayaa siday badankood qabaan. Waxyaalaha sidoo kaleeto soonka jebinaya waxaa ka mid a oo isagu maqaadiir rabbi ah, dumarkana khaaska ku ah, dhiigga caadada ah iyo dhiigga dhalmada, sida axaadiista nebigu sal alla alay wasalam sidoo kale tibaaxday. Waxyaalahaasi waa waxyaalaha soonka jabiya. In badan oo dadku ay u haystaan soonka inay jebiyaan waxyaalo badan oo kaleeta ah soonka wax ma yeelaan, laakiin inaha daliilka loo hayo inahaas weeye soonka jebin karaya. Intaasi marka waa intii soonka baabi'inaysa oo la iska ilaalinayo. Waxaa kaloo iska ilaalinaysa wax kasta oo Ilaahay xarimay oo carabkaaga, ishaada, dhegtaada, gacantaada, lugtaada, wax kasta oo xaaraan oo Ilaahay xarimay ood samayso adoo sooman, soonkaagu waxyeelaya. Sidaas daraaddeed nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi ruuxii aan ka tegin hadalka xun iyo dhaqanka xun, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wax dan a kama leh yaa inuu cuntadiisa iyo cabbitaankiisa ka tago.
Inuu gaajoodoo oomo, Ilaahay wax dana kama leh, ajirna ka heli maayo. Xadiid kaluu nabigeenu ku leeyahay sal alla alay wasalam, soonku ma aha inaad cuntadiiyo cabitaanka iska dayso, intaasi soon ma aha. Laakiin soonka dhabtii waxa weeye inaad afxumada iyo dhaqanxumada iska dayso. Ilaa nabigeenu yidhahdo salawaatu rabbi wasalaamu calayh, hadduu ruux ku caayo, kula caytamo ama dhaqan xumo kugula kaco, ha la ficiltamin, ha la caytamin, ha ka ficil la qaadanin, laakiin waxaad tidhahdaa war waan soomanahay, waa kula dagaalamay, waa ku caayay, waa kugu xadgudbay, war waan xakamaysnahay, waa iska kaa celin karaa, laakiin waan xakamaysnahay, xagga Rabbi baa layga xakameeye, waan soomanahay. Soonkaaga ilaasho. Yacni waxa weye haddaad ilaashan weydo, waxaa kugu dhacaysa xadiidkii nebigu siduu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, ruba saa'imin xaduhu min siyaamihi aljuucu waalcatash. Waxaa badan dad badanoo sooman baa jira, laakiin soonkooda dheefta ay ka helayaani keliya ay tahay inuu ooman yahay oo gaajaysan yahay, bas wax kale oo uu ka helaya ma jiro, waa dhibaatooday. Soonka saxda ah ee intaasoo ajiroo la tilmaamayo laga guranayo adduun iyo aakharaba, Allana jeceliye, janno lagu heliyo iyo rido Rabbi tabaaraka wa tacaala, waa soonkaa adigoo dhan ku wada xakameeyey ee adigoo dhan ku wada celinaya wey, xubnahaagoo dhan wada qabtay, ku kontaroolaya, ku celinaya. Laakiin ma aha mid intii xalaasha ku ahayd soonka ka hor intaad daysay, intii xaaraanta ahaydna aada iska qasanayso. Waa qariib. Soon intuusan soo gelin xantu xaaraan bay ahayd, beentuna xaaraan bay ahayd, xadgudkuna xaaraan buu ahaa, fiirada khaladkaana xaaraan bay ahayd. Intii soon ka hor xaaraan ahayd, soon markuu soo galay xaaraannimadeedu waa sii cuslaatay. In xalaal inoo ahayd soonka ka hor baa laynaga xarimay, intii xaaraanta sii ahayd warkeeda iskabadaa. Sidaas daraaddeed waad sooman tahay, macnaheedu adigoo dhan baa wada sooman, calooshaada, xubinkaaga taranka, indhahaaga, dhagahaaga, gacmahaaga, lugahaaga, qalbigaaga, kulligaa waa wada soomanta. Haddaad sidaa yeeli weydo, soo ma aha, tacab khasaar baad markaa isu diyaarinaysaa. Waad daashay, waadna rafaaday, laakiin wax tacab ah kuuma yaallo, ajirna Ilaahay agtiisa ka sugi maysid. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeenna, cibaadaadkeenna iyo acmaasheenna intaba Allah inuu aqbalo tabaaraka wa tacaala.